Waxaan arkayaa ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo alkolo ka soo dhergay oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. Ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. De lacagtaas soo celi, adiga alkoolistayaalkood aruurseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka.
Malaha 40,000, 40,000 aan hayno. Waxaan isku daynaa dadka Soomaaliya jooga in aan u helno dad macnaha isxilqaamo oo waxaa sameeyaha, insha Allah. Anagu lacagtaa u dirna, iyagaa soo samayn doona, iyagaa wax walbaba soo duubi doona, iyagaa noo soo diri doona.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyana daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Keli waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid, like-ta aadan la dhinac marin. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro, waana noo dhiirigelin. Wixii fikradaada ena commentiga noogu reeb, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb. Xur ayaa u tahay commentiga, na soo jaf haddaa rabtid. Inta waa free oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiid, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah. Say alxamdulilah, adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay. Safarkii weli iima dhammaanin, weli safar baan ku jiraa, xaafadeyda uma laaban. Insha Allahu caawa haddaanan bixin, beri ayaan rabaa inaan baxo insha Allah. Markaan gurigeyga tago ayaantan update ma ahayn, hala ii dulqaato. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Sidaasay tahayna waa dadaaloya, anuu update ahayn oo xaaladaba la soconin oo waqooyiga Sweden baadiyaheeda jiro oo xataa internetka iska dhaafe, telefoonka caadi anteenadiis marmar inay baxda laga yaabo, geedka inaan kor xataa xeeray dhimantay. Aan waxaan isku daya inaan xoogaa update wax yar aan ka ahaado. Okay, waxaan rabaa marka ayaan dhaweyd waxaan la soconaa in Dirisla Cabdi iyo Samiixa iyo Maariish Beauty iyo dad badan oo dhalinyara ah oo Nairobi jooga inay isu xilqaameen 24 sac gudaheed inay live ku jiraan, ay dadka Soomaaliyeed abaarta iyo dhibka iyo gaajada iyo rafaadka wadanka ka jiro ay u gurmadaan, wax u aruuriyaan. Arrin wanaagsan oo ku daysha mudana ay qabteen, ay sameeyeen oo ay aruuriyeen lacag ku dhow $50,000. 40,000 waxay dheheen waa keliya life wixii laga helay.
Malaha 40,000, 40,000 aan hayno. Waxaan isku daynaa dadka Soomaaliya jooga in aan u helno.
Kale. Adi 50,000 ku dhawaad ay aruuriyeen, well done. Oona laga war sugaya inay bal dadkii waxay aruuriyeen meeshay ku sheer ku faafin lahaayeen oo sadaqada ay geyn lahaayeen ha laga war sugo la yiri. Ayaa waxaa si xun u karbaashay oon aad aan uga xumaaday Dabacasir. Dabacasir aad wada taqaaniin, asaga xataa ah samafale ku nool Maraykanka, hooyooyin badan oo carruurta laga qaatay, dad badan u cararo, u doodo, u dagaalamo, yani carruurtooda usoo riday, lacago badan siiyey. Dabacasir oo Dirisle iyo Samiixa iyo Maariish iyo dhalinyarada wax aruurinaya si xun ula hadlay, aan ka xumaaday. Bal waxayna isla daawano.
Waxaan arkayaa ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo alkolo ka soo dhergay oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad.
Gabdhaha iyo waxa uu sheegayo Dirisladii waa Samiixa iyo Maariish, waa dee dadka wax la aruuriyay mugta lacagtay aruuriyeen. Marka Dabacasir kilibkan uu soo duu aad baan uga xumaaday. Qof walaala oo meel soo fadhiistay, dhalinyaro ha ahaado, nin weyn ha ahaado, tuug ha ahaado, qof wanaagsan ha ahaado, oo yiri Ilaah dartiis baa wax u aruurinaya, anaa isxilqaamay oo masaakiin baan wax caawinayna, lacaga soo aruuriya dhahay oo aruuriyey, hadduu shilin ka cuno dee asi Ilaah kula xisaabtamay horta adduun iyo aakhira saa ku dhib qabo. Laakiin barasho horteed haynicnaa yiri, bal maan ka war sugtid ilaa meeshay lacagta ay geeyaan, ilaa siday wax yeelaan oo dhiirigeli sidoo dhahdi shaqo fiicana qabateen dhalinyaro, hala kaco, inta kaloo hartayna ha kacaan Dabacasir.
Oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhimad. Lacagtaa soo celi, Darislow. De lacagtaas soo celi, adiga alkoolistayaalkood aruurseen soo celiye. Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Dabacasir waan aqaanaa Dirisle meel uga kacsan yahay. Hadda ka hor mar social media uu ku cusbaa ayuu Dirisle Dabacasir iyo Mamalyuun iyo dad iyo kelibi uu kasoo samey jiray. Dabacasir waagaas ilaa hadda isaga dhegan yahay. Waxaa la waa doqonkii halka il lahaayo, halka ilna walaalkiisu ku arkay la dhihi jiray.
Dabacasir wax 2016 iyo 2017 aheedoo dadkii hawshaas ku jiray oo qof social media soo galay aan dhiiqaysan horta ma jiro. Markaa cusub tahay oo magac iyo wax aad raadinaysidna, dee baktiga kuwa xalaalo meel walba lugtaad la gale. Laakiin haddaad ka tagtay oo wixii dhan iska baabi'isay oo ka gudubtay oo waddo toosan aad kusoo leexatay oo Ilaah dartiis aad wax u aruurinaysid, maxaad ku daba socotaa dhalinyarada hadda ku haysataa? Dirislo, bini aadamaata adi iska dhaaf. Qof Alle khalad ka galay ayaaba hadduu usoo laabto cafiyaaye, maxaad ka rabtaa dhalinyaradan ayaga isxilqaamay oo Ilaah dartiis u shaqaynaya? Bal ka warsug, bal lacagta meeshay geeyaan iyo siday wax yeelaan bal arag. Bal Dabacasir aada ugu fududaatay dhalinyaradan.
Soo celiya. Waxaan leenahay tuug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka. Tuug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa NGO, shacabka masaakiinta ah ayuu ku shaqaysanaya. Waxaan leenahay dadka tuugta oo ku shaqaysanaya, ku qaraabanaya.
Horta warkaas waa xaqiiqo. Dad badan oo waxaa jiro ama dalkii ha joogaan ama dibadda ha joogaan oo dad masaakiina wax u aruurinayna inta dhaho, hooyooyin dhib gaaray oo Soomaaliya anayba igu dhacdayba hadda ka hor, hooyo ninkeeda Ex Control Afgooye lagu dili jiray oo canug yarna haysatay, uurna lahayd, oo lacaga loo aruuriyay la yiri, video laga soo duubay ayaa dadkii wax soo duubay waxay ku qorteen nambarkooda. Hooyadii oynaysa nambarkii inta soo qaadanay aan wacnay oo anigaan wacay oo dad badan lacago badan, ugu yaraan $3,000 loo aruuriyey. Aan markii dambe laigu damiyey. Anaa ku jiro dadka lacagaha aruuriye wax u diray, anaa ku jiro laigu damiyey. Maamadii mar dambe oo nambarkeeda raadiyo soo helayna waxay tiri $1 qof ii keen ma jirto. Dad waa jiraan dadka masaakiinta wax u aruurinaynaa, sadaqa aruurinayna dhaho, wax ku cuno, tuuga ah ku shaqaysta NGO yaha. Laakiin dadkan waa markii ugu horreysay, waa dhalinyare, arrinku daysho mudanay sameeyeen. Anagoo dhan inaan kacno wax aruurinaan rabnaa. Ramadaanna waa yimid, abaarna way jirtaay. Dabacasiro waad ku fududaatay ee ka sug Dirisle. Haddaad 17-ka isku dhacday inaad la dagaalsan tahayna, dee si kale ku maago, ka leex.
Dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka. Tuug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa NGO, shacabka masaakiinta ah ayuu ku shaqaysanaya. Waxaan leenahay dadka tuugta oo ku shaqaysanaya, ku qaraabanaya ama diinta Islaamka ha loo fiirsado. War qof falow wax aruurinhayow ha lagula socdo. Waxa aad aruurinaysidna accountability waa inay jirtaa. Waxaan leeyahay socdo waxa.
Sax waay, waxa aruurinaa qofka in lala socdo way wanaagsan tahay. Dee waa badan yihiin, dee waa badan yihiin gabdhaha la socdo, nambaraha wax lagu diraa, iba maxaa lahay, PayPala lagu diraay, xawaaladaa la dhigay, M-Pesa lagu diraay, meel walba YouTube-kaasaa lagu diraay, TikToka lagu diraay, waa lala socdo, waa la wada buuxee. Dabacasiro ka leex dhalinyarada.
Accountability waa inay jirtaa. Waxaan leeyahay aruurisku ceeb maahan, laakiin yaa aruurinhayo? Tuug may Darisloo kale waa tuug haddii Ilahay kudmaayo, waa la yaqaanaa haddii Ilahay kudmaayo.
Dirisle intuu tuuguya ku aragtay, ma hore wax u aruuriye, wax u cunay? Ma horey dadkan wax u aruuriyeen, wax u cuneen? Dadkaasi arrinku daysho mudan, sidii wiilkii Abufala la dhahay oo kale sameeyeen. Marka Dirisle iyo Samiixa iyo waxaan leeyahay Maariish iyo intii khayrka ku jirtayba, odagan warkiisa yaa la dhegaysanin. Haddaad wax khiyaantaana Ilahay idinkula xisaabtama. Anaga ma ogin $1 maanta qof kaas oo maskiin dartiisa aad ku qaadatood cuntay, adaa ku holcaayaba adduun iyo aakhiro. Wallahi inaada meel cag dhigta aadan weynin, aadan ku qaboobeyn. Ee warkiisa iska dhaafo. Ilaah dartiis haddaa wax ururseen, Ilaah dartiis hawshiin u wata. Anagana run model noo tihiin. Wanaagga wax lasaga dayda ugu fiican wanaagaa ka jira. Marka anagana aan ku dayano. Bal daawada videoga ay soo duubeen.
Inaan wada aadno oo masaakiin badan leedahay.
Qaxootiyo badan.
Waa nala socon doontaan adiga sidaa wax u bixineyno ilaa Soomaaliya siineyna, ma aha hataa waxa inta oo baalkeeneyno.
Malaha iminka inta hore malaha 40,000 40,000 aan hayno. Waxaan isku daynaa dadka Soomaaliya jooga in aan u helno dad macnaha isxilqaamo oo waxaa sameeyaha, insha Allah anagu lacagta u dirna ayaga soo.
Insha Allah berri waayo, insha Allah safarkeena.
Videogan shalay soo geliyeen, beriyan safrina maanta waa kolley lacagihii ay sadaqay rabaan ilaa i Soomaaliya, ilaa i meel walbo duruuf ka jirto. Ramadaan kadibna wax kalaan aruurinayna. Waa wanaagsan tahay. Dad badanoo waxaa jiro dee lacag Ilaahay siiyo, meelay wax ku sadaqaystaan iyo daday wax u gudbiyaan aan haynin. Qofka codkiisa meel dheer gaarayo, dee inaad dadka soo hor fadhiisatid oo maanta oo dhan xumaan le aad share garays maahane, wanaag inaad share garays way wanaagsan tahay. Okay.
Walbaba soo duubi doono, iyagaa noo soo diri doono wax walbaba. Annagana waxaan qabananaa inta noo dhadhow, insha Allah. Laakiin Ramadaanta dhexdeeda annagaa toos u baxayna hadduu Ilahay yidhahdo. Ramadaanta dhexdeeda annagaa toos u baxayna, annagaa meel walbo dhulka Soomaalida tegi doona, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Arki doontiinba, sababtoo hadda waxaan duubinaa video, moogtiin.
Markaa Rabada dhexdeeda mar kalaa soo gali doonaa, weliba waqti ka ballaarintaasa targetku ka weynaan doonaa.
Waxaan rajeynayaa waqtigaas.
Sababtoo ah iminka anagoo 40,000 hayna ayaan dareennay dadka baahida qaba inay aada u badan yihiin.
Wallahi mas-uuliyadaa saaran. Wallahi $50,000 ku dhowaad la aruuriyey in la sadaqeeyo, wax lagu gado la rabo, wax kisti adiga aad laheed oo account kugu jirta iyo tan hadda aruurisay la kala ilaaliyo rabo. Wallahi shaqa badana ayaga sugaysa. Allah la garab galo.
Sababtoo ah iminka anagoo 40,000 hayna ayaan dareennay dadka baahida qaba inay aada u badan yihiin.
Waqtigaas Waxaa Maanta 24 hours ma markaas waxaa ka dhiganaa 48 hours.
Dad aad bay u badan yihiin dadka baahida qaba. Waa ka badina, ka badina, ka badina, insha Allah haddii Ilaahay
Sidoo kale waxaan sameynaynaa inaan dadka ka badino intay ahaayeen.
Dadkii Dadkan la shaqayn doono way ka badnaan doonaan.
Insha Allah waxaan leeyahay hawshiina sii wada, sadaqa waxa sadaqayn kartiin sadaqeey ilaa meesha idinla gaarto. Ramadaankana soo gala, wax kala aruuriya, hal is caawiyo, abaaraha iyo walaal afur iyo dhallinyaradoo dhan ha wada kacaan. Kii $1 qiyaamo, sintii qiyaano, Ilaaha ku gubay, dhib ma laha mugta. Qofka Ilaaha la xisaabtamay ma ogaan kartid adiga. Marka Dabacasina warkiisa u joojinina. Dabacsina waxaan ku leeyahay dhallinyaradan ha niyad jabinne, ka aamus adeero, shaqadiina wata, ajir xasanad Allah idinka siiya dhammaantiinaba, anagoo dhanba.